Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, asxaabta qiimaha badan. Fadlan, haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxa aan halkan kusoo gudbiyaa arrimaha multimediaha. Haddii aad horey nala joogtana, fadlan muuqaalka like garee, share garee, ugula wadaagna fikirkaaga dhankaas iyo commentiga. Muuqaalkeenana maanta waxa uu ku saabsan yahay sida loo sameeyo text start. Text start macnaheeduna waxa uu yahay, inta badanna waxaa isticmaala TV-yada sida warbaahinta oo kale ama weliba xitaa BBC da iyo weliba xitaa shirkadaha kale. Noociisana waxa uu yahay sidaan oo kale, in qoraalkan aa ujeedaan uu hoos ka soo baxaya misena dhammaanaya, waxaana badankiina aad ku aragteen TV-yada iyo weliba xitaa BBC da. Haddaba aan gudagalno. Ugu horeyn marka waxaad soo gashanaysaa muuqaalka adiga aad rabtid ayaad soo gashanaysaa. Muuqaalka sidaa markuu yahay kadib, waxaad imaanaysaa meeshaan ay ku qoran tahay pen toolka ayaad imaanaysaa. Kadib waxaad leedahay click ayaad ku siinaysaa. Marka xoogoo yar markaa ku heysid, wuxuu kuu soo saarayaa qaybabkan oo pen toolka iyo rectangle-ka iyo waxaa ka dooranaysaa ellipse toolka. Marka adiga waxaa ka qaadanaysaa ellipse toolka ayaad click siinaysaa. Kadibna xalaha adig aad rabtid inuu ku socdo oo qaybta hoose ayaad imaanaysaa. Kadib right click aad la qabsanaysaa. Kadib waa buuxinaysaa. Marka ilaaha iyo hoos ayaa saas u geenaysaa. Marka haddii aad rabtid oo kale in aad ka bedesho, maxaa lalahay, colorada, waa kana. Marka inta ayaad ka bedeli kartaa. Fillka meesha ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Kadib colorka adiga aad rabtid ayaad ka dooranaysaa. Hadda haddii aan ka doorto oo kale colorkan, waa kana. Marka click ayaa leedahay, kadibna okay ayaad siinaysaa. Colorkaagii sidaas ayaa lagaaga bedelay. Sidaa marka uu yahay, marka hadda waa qabanaysaa. Marka aad qabatid kadib waa la ekeysiinaysaa. Marka muuqaalkeeni meel walba wuu is haystaa. Marka sidaa marka uu yahay hadda, marka keliya waxaa inoo dhiman in aan soo gelino qoraaladii. Inaan soo gelino ayaa inoo dhiman oo keliya. Waxaad imaanaysaa file ayaad imaanaysaa, kadib new ayaa ka dooranaysaa. Qaybta marka kuu soo bixaysa ayaad hoos la raacaysaa. Kadibna waxaad ka dooranaysaa legacy title ayaad ka dooranaysaa. Kadibna waxaa leedahay okay ayaad kasii dooranaysaa. Kadib wuxuu kuu soo saarayaa qaybtan aa ujeedaan. Qaybtan marka hadda sidaa marka ay tahay, marka waa ujeedaa, wax walba waa noo habeeyey. Marka sidaan marka ay tahay, waxaad imaanaysaa marka meeshii oo baalkii haddaa oo rectangle-ka adiga aad soo gashatay ayaad imaanaysaa. Kadib click ayaad ku siinaysaa, xoogo yaro soo bax. Click markaa sidan aa u siiso, marka waxaa haddii aan anaga hadda waxaa ku qorayna aan dhahno swaka, wax uu noo qormaa. Laakiin aniga hadda waxaan soo diyaarsaday qoraal yar ayaan soo diyaarsaday. Qoraalkaas ayaan ku qori doonaa. Kadib right click ayaan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay paste ayaan leeyahay. Waa kana marka qoraalkeygii, waa kana, waa lii soo geliyey. Kadib qoraalka haddii aad rabtid oo kale, meeshan baashas oo kii ayaad ka dooranaysaa, dhexdaasaa soo gelinaysaa. Haddii marka waa kana. Marka hadda sidaan marka ay tahay, marka waxaa rabtaa inaad colorada aad ka bedesho. Xoogoo yar kan inoo weynay oo ilaa waxaa noo geysaa xagga noo geey. Hadda waxaan rabaa marka in aan ka bedelo coloradii ayaan rabaa inaan ka bedelo. Marka waa kana. Marka waa ujeedaa meeshan ay ku qoran tahay solidka hoostiisa colorka ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Kadib colorka adiga aad rabtid ayaad kasii dooranaysaa. Kadib aniga gaduudkan waa kaa. Markaa colorkeenii sidaas ayaa noogu bedelay. Midda kale, haddii aad rabtid oo kale asna inaad ka bedeshid farta, yani farta nooceeda haddaa rabtid inaad ka bedeshid, waxaa imaanaysaa meeshan ay ka qoran tahay font family ayaad imaanaysaa. Kadib click ayaa bishan ayaa furtaysa, ayaad furaysaa horteeda. Kadib meesha waxa adiga aad rabtid ayaad ka dooranaysaa oo midii adiga ku qanciso ayaad ka dooranaysaa. Sidii dhan waa hagaajinay. Kadib waxaa ku dhufanaysaa meeshan ujeedaan. Hal mar aan ka baxo ayaan tuso. Kadib waxaa imaanaysaa meeshan ay ku qoran tahay baalkan aan idinku taagi doono, falaarta ayaad click siinaysaa. Okay, markaa sidaan aad u soo furtid oo kale oo barta aad kusoo dhufatid, kadib waxaa ka dooranaysaa choicekaaga. Hadda marka waxaa ka dooranaysaa in waxaa rabtaa marka in bidixda uu kaaga soo bilaabo mise waxaa rabtaa lagu dhahaa in midigta uu kaaga soo bilaabo. Kadib anaga waxaan dhahaynaa waxaa nooga soo bilowdaa leftiga. Kadib leftiga, grow left ayaad click siinaysaa. Kadib waxaa leedahay okay ayaad leedahay. Kadib waad iska soo xiraysaa oo keliya. Waa kana. Marka hadda saan haddii aad dhahdid aad kusoo laabatid meeshii, munoo soo galaa ilaa hadda weli. Laakiin waxaa imaanaysaa bartaan kore oo wuxuu noo soo galayaa oo project ayuu noo soo galayaa. Kadib project ayaad qabanaysaa, inta ayaad soo gelinaysaa oo keliya. Kadib qabo keliya kan ayaad qabanaysaa, waa dheereynaysaa oo keliya bes.